Gabadhan ayada oo salaad dukanaysa ayaa waxa ay aragtay mas aad u xajmi weyn oo ku soo socda ayada. Haddaba maxaa ku dhacay gabadhii? Waa qiso mucjiso leh oo yaab iyo maka kugu beeri doonta. Inta aanan u gudagelinsa muuqaalka, fiidiyoga like saara si walaalaha muslimiinta uu u gaaro. Follow soo dhaha page-keena si muuqaalada kale aan soo gelino ay idiin soo gaaraan. Gabadhan magaceedu waa Adna, waxa ay ka soo jeeday qoys islaam ah. Gabadhu waxa ay ahayd gabar aad u jecel salaada. Gabadhu wakhti walba oo salaaddu ay soo gasho, salaadda ma aysan dib dhigi jirin oo xilligeeda ayay ku dukan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhu waxa ay u dalxiis tagtay ayada iyo qoyskeeda meel xeeb ah. Ayaga oo jooga oo ku dalxiisaya xeebtii ayaa waxaa la gaaray xilligii salaadda duhur. Kadibna gabadhu qoyska waa ay ka soo tagtay, waxa ayna soo aaday meel jabal ah si salaadda ay ugu dukato. Waana meeshaan meeshay mucjisada kala kulmi doonto. Markii ay gabadhii salaaddii xiratay ayaa waxa ay la kulantay mas aad u xajmi weyn oo ka soo baxay jabal ka mid ah jaballadii ay gabadha ku ag dukanaysay. Gabadhii waa ay yaabtay, waa ay argagaxday, waxa ayna damacday inay salaadda ka baxdo sida ay qisada noogu sheegtay gabadhu. Laakiin waxa ay ahayd gabar iimaan leh. Waxa ay isdhahday, wax Allah subxaanahu wa tacaala uusan kuu qorin kuguma dhacayaan. Masku hadduu rabo ha ku cuno, adiga oo salaad dukanaya haddii aad dhimato waa meeshii ugu fiicneed ee aad ku dhimo lahayd. Gabadhu way adkaysatay, salaaddeeda ayay sii wadatay, salaaddiina kama aysan bixin oo iimaankeeda ayaa xoogganaa. Waxaa jabal kale oo asagana u dhowaa gabadhii ka soo baxay mas kale oo asagana aad u weyn. Kadibna waxa uu la dagaalamay maskii gabadha ag joogay. Waa ay dagaalameen, gabadhana Allah subxaanahu wa tacaala ay gacmaha u hoorsanaysaa oo Ilaahay ayay baryaysaa. Waa gabar mu'minad ah, waa gabar dukanaysa salaadda duhur. Masasku aad ayuu xajmi weyn yihiin oo haddii aad arki lahayd runtii waa qalqali lahayd. Laakiin waxay ahayd gabar Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran, gabar qalbigeedu uu iimaan ku biyo dhigay. Kama aysan bixin salaaddii, Allah subxaanahu wa tacaala ay gacmaha u taagatay, waa ayna ducaysanaysaa. Wixii labadii mas ay dagaalamaanba ugu dambayn waa laga adkaaday maskii, meeshii ayuuna isaga cararay. Masku waxa uu ahaa mas dagaalyahan ah, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu u soo diray mas kale oo asaga la dagaalama. Gabadhuna arrintan ayada ah mucjiso ayay ku noqotay, laakiin salaaddeeda ay sii wadatay oo kama aysan bixin salaadda. Maska markii uu maska ka adkaaday, asagana waa uu iska baxay oo waxa uu galay jabalkii uu ka soo baxay. Gabadhana waa ay soo dhaqaaqday oo waxa ay u timid qoyskii markii hore ay la soo dalxiis tagtay, ayada oo marxabeynaysa, ayada oo marna murugsan marna faraxsan. Waxa ayna la wadaagtay qisadii ku dhacday ayada. Runtii aad ayayna ula yaabeen qisada mucjisada leh ee gabadha ku dhacday. Ugu dambeyn, haddii aad intaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar, haddii aadan nagu soo biirinna nagu soo biir si muuqaalada kale aan soo gelinno ay kuu soo gaaraan. Daawadayaal, waxa ay qisadan ku tusinaysaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala aad tala saaratid, Allah subxaanahu wa tacaala tala saarashadaada ma dayici doono.